Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal. Maanta waxaan isla fiirin doonaa, insha Allah, qaabka u sameynayno blogging website. Waxaan bilaabanaa, insha Allah, qaabka u sameyn lahayn. Inta badan waxaan isticmaalaynaa, insha Allah, softwarekan Local ama Local WP ayaan isticmaalaynaa. So softwareka waxaan ku ogolaanaa inaad markaasi WordPresskaada si markaasi local ah adoo markaa isticmaalaya just websitekaada aad samaysan karaysid website markaa WordPress. Marka just adoo markaa isticmaalayo softwareka, marka wuxuu ku ogolaanayaa inaad markaa sameyso websites markaa WordPress ah adoo markaa keliya isticmaalaya laptopkaada, una baahnayn hosting iyo sidoo kale domain intaba. Marka si fudud aad soo dejisanaysaa. So meeshan waxaad dooranaysaa platformka isticmaalaysa sida Window, kadib magacaada gelinaysaa meeshan, kadibna last namekaada. Then meeshan waxaa rabtaa dooran kartaa agency camal dooro, kadibna qaybtan waxaa gelinaysaa dabcan emailkaada gelinaysaa. Then waxaa dhehaysaa marka "Get it now". Kadib markaasi automatic ayuu usoo dedi doonaa. Sidoo kale waxaa lagu siin doonaa meel aad markaas ku dhufan karaysid haddii markaas uusan kuu soo dedin. Kadib markaa softwareka uu kuu soo dedi doonaa, downloadkana uu ku dhamaan doonaa. Kadib marka softwareka kuu soo dedo, waxaad sameynaysaa halkan aad click siinaysaa. Then waxaad dooranaysaa userka rabto inaad ku isticmaasho ama dhammaan userada ayaad dooranaysaa. Kadib waxaad dhehaysaa "Next", kadibna install ay dhihi doontaa. So marka hadda waxaan soo dejinay softwareka markaasi aan ku isticmaali doono WordPresskeena ama aan markaasi ku samaysan doono websiteyadeena WordPresska, insha Allah. Marka serieska noo bilaaban doono wuxuu noqon doonaa inaan sameyno website. Marka serieska, insha Allah, marka serieska noo bilaaban doono wuxuu noqon doonaa inaan sameyno marka website blogging. Marka koowaad cashirka xigta waxaan isla fiirin doonaa qaabka markaasi aad u set up gareyn kartid adoo markaasi samaysanayo website WordPress iyo sidoo kale settingkii markaasi aad sixi doonto qaybta iyo dashboardka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.